Waxaa maanta Jaamacadda Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha saddexaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigani oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano ISOS, oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana qayb ka ah Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ka qayb galay aqoon isweydaarsigaasi agaasimaha tacliinta iyo dhaqanka ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka hadlay aqoon isweydaarsigaasi Mustafa Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo faahfaahin ka siiyey aqoon isweydaarsigaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay iyo waxyaabaha looga hadli doono intaba.
Fadhiga ugu horeeya oo maanta inoo dhici doona wuxuu ku saabsan yahay arrimaha caafimaadka iyo fayadhowrka iyo waxyaabo la xiriira. Saddex warqadood oo kala duwan ayay inoo soo jeedin doonaan saddex cilmi baare oo dhinacyo kala duwan arrimahaas ka fiirin doona. Berri oo Arbaco ah isna waxaa jiri doona dhowr fadhi. Ka hore wuxuu ka hadlayaa arrimaha bulshada, taariikhda, afka iyo luqadda iyo waxyaabo la xiriira. Iyadana ilaa afar diraaso oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigi doonaa, dhinacyo kala duwan ayayna ka fiirin doonaan aqoon-yahanadaasi. Sida kaloo jadwalka ku aragtaan, isla berri waxaa kale oo ku jira mowduuc kaloo la yidhaahda Islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed ee xilligan, arrimo la xiriira diinta Islaamka ama ku dhaqankeeda ama faafinteeda ama waxyaabo noocaas ah ayaa ilaa saddex waraaqood oo kala duwan laynoogu soo bandhigi doonaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Xuseen Ciise Doctor Liban. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in aqoon isweydaarsigan ay kasoo qayb galaan aqoon-yahano kala duwan, inta uu socon doono arrimo badan looga hadli doono.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay aqoon isweydaarsigan marba marka ka dambeysaba nawciyada inay aada usii xoogeysanayso, aqoon-yahanadu ay noqonayso meel ay ku kulmaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda jaamacadaha nala jooga, yani aan partnershipka aan nahay, een ka wada shaqeyno cilmiga iyo tayeynta waxbarashada.
Macallimiintii kala duwanaa ee ka socotay Jaamacadda Muqdisho ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani arrimaha caafimaadka ka jira iyo inta qof ee u dhimatay.
Daryeelka caafimaad ee Soomaaliya ama nidaamka caafimaad ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid aada u liita, mana jirin daryeel caafimaad ku filan, bulshada maysan haysanin. Bulsho kastana markii dhibaato ay ku dhacdo waxaa la fiiriyaa sida ay siday uga soo kabsatay dhibaatadaas iyo siday u adkeysatay ayaa mar walba la fiiriyaa.
Iyadoona aqoon-yahanadii kala duwanaa ay aragtidooda ka dhiibteen markii ay soo bandhigeen dhibaatooyinka xilligani ka jira arrimaha caafimaadka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabire, Telefishinka Somali News, Muqdisho.